Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, waxa aan halkan idinku hayaa ogeysiis khuseeya dadka haysta baasaboorada dhalashada dalka Maraykanka iyo Canada. Waxa aan marka hore ka hadlay in gaar ahaan magaalada Muqdisho, laakiin waxa ay soo saareen warbixin kale bishan 17-keegii, iyaga oo sheegay oo leh labada dal, waa State Departmentka iyo dalka Canada, waxa ay leeyihiin digniin safar oo muhiima oo ku saabsan Soomaaliya. US State Departmentku isagu wuxuu leeyahay level 4 don't travel bay leeyihiin. Sababaha waxaa ka mid ah dembiyada, argagixisada, rabshadaha sokeeye iyo xaaladda caafimaad ee halista. Dowladda Canada waxay si xoog leh loogu digayaa in laga fogaado safarada Soomaaliya dhammaantood, sababahaasoo la xiriira amniga guud. Iyadoo la tixgelinaya digniintan, waxaa si adag lagula talinayaa in la dib loo eego ama loo joojiyo qorsheynta safarka Soomaaliya wakhtigan iyada ah, iyadoo ay tahay dhammaan Soomaaliya. Warbixintani male magaalada Muqdisho keliyeed maaha, Soomaaliya oo dhan weeye, oo ay ku jirto Somaliland, oo ay ku jiraan meelaha kale oo dhan. Marka waxaan informationkan u bixinaynaana maaha, waa wax ka yimi security-ga awgeed ku saabsan oo ay information u bixiyeen oo ina soo gaadhsiiyeen oo ay tahay inaan gaadhsiino ammaana. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya meel walba, wixii tala iyo tusaale ah waxaad kala xiriiri kartaan website-ka, Twitterka, YouTube-ka intaba, Radio Borame CKMS 102.7 FM, kana daawanaysaan Somali Canadian TV. Anigoo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.